Xididka mushkilada Soomaaliya markaad fiiriso, ogaada, waxaa ina haysta mushkilad ah dadku xukunka way jecel yihiin. Ilaan adduunyaa la joogaayo, dadka isku mid ma ah. Qofaasuu madax ku noqon lahaa wax walba u samaynaya. Ummadaha kale oo nabadda haystaay markay muddo isdadagaalayeen kadib waxay ogaadeen dagaal inaan waxba lagu kala qaadaynin. Maraykanka hadda soo lama dhawo mar waddanka ugu dhaqaalo badan oo ugu military badan, saas oo kale ah, dagaal sokay uu soo maray, way islaayeen, eberay iska dhigeen, say isu leynaayeen, isu leynaayeen, isu leynaayeen. Markay dambe waxay gaareen, war islayntaan waan ku baaba'aynaaye, qofkii xukun raba si uu xukunka ku tago aan wax ku heshiinno oo sidaas xukunka aan ku qaybsanno. Haye, inoo qora. Waxbay qoreen sida xukunka lagu gaaro, waa la qoray. Ardayda dugsida hoosaa loogu dhigaa sida xukunka lagu gaaro. Qofkii raba inuu madaxweyne noqdo saasuu maraaya, tallaabadaasuu qaadaya, tallaabadaasuu qaadaya, doorashadaasaa la galaa, axsaabtaa lagu kala biiraa, axsaabtii dhexdaa laga ololeeyaa, saanay noqotaa, xisbigaa wax soo sharaxda, xisbigaa intaas oo qaybood hadduu helo, intaas hadday helaan, intii oo la isku daro, ku meeshaan ku badan oo ku horreeyo lilaahi malaha kanaa qaadi doono, yaa waxaa weligaaba ku badnow halkan. Meel kaleo waxaa jirta haddii la isku dardaro waxaas waxba kama jiraan, kan lagu soo waxbay meel dhigteen, kiibay ku joogaan. Markaasaa doorasho haddii la galo, qofkii soo baxa, kuwa badaan oyna rabin ayaa ka mida kuwa soo baxaay. Marka ummaddu markay wax ku heshiiso oo la yaqaano sida lagu tago, sidaas ayaa la marayaa, mushkilana ma jirto. Laakiin markaan la aqoonin sideenoo kale, innaga waxaynu taqaana wuxuu yahay kuday wax la yidhahda jirta, kuday lacala inay kuu martaa laga yaabaa, kuday bes. Waayo imisaan ku dayaynaa, meeqa sanaan soconayna ku dayaynaa? Miyayna ka fiicin intaynan ku dayin oo tijaabo bini aadamkeena aan isu gelinin, inaan si tartiiba innagoon iskhilaafsanayn oo caadi ah aan tartiib intaan u wada hadlaana, horta maxaan isku haysannaa? Waxaan isku haysannaa wax kale ma aha, yaana xukumaaya bes, yaana xukumaaya. Ko wuxuu le anaa idin xukumaaya, koo kale wuxuu le mana xukumaysid. Meeshan waxaa socota Soomaaliya xaal ka socota waxay tahay banooniga moogta ciyaarta adduunyada, wama xayaatu dunya ilaa lacib walaba, soo ma ah? Banooniga markii la gelayo, kooxda ciyaaraysa inay guulaysan doonto iyo inay guulaysan doonin ma taqaano. Maxaa yeelay banooniyaa la dheelayaa. Dhallinyaraduna banooniga markay sheegen waxay dhahaan banoonigu waa caddaan iyo madow, dhinacyadiisa dhinacuu ka cad yahay, dhinacuu ka madow yahay. Bimacnaa marna waa lagaa adkaanaa, marna waa adkaane. Siyaasadda Soomaalidu waxay rabaan garoonka doorashada intaan la soo gelin ka hor natiijada inay sii haystaan. Waayo maxaa loo ciyaara natiijo haddii la haysto? Koob kale maa loo dhiibale? Kaale adiga, koobkii waa kan ay qaada maa la dhaho. Wax la fahamsan yahay rabaa inay khaldaan, ayagoo waxa arrintu ay noqon doonto aan la ogeyn maba la gelaaye. Markii la hubiyo marka oo intii ku dooran lahayd imise xaa ka imaanaysa, isku dar intaa, intaas, intaas, intay ku dooratay, intaas isku dar ay noqoto, markaas waxaa leeyahay ciyaarta haddaan gelaynaa, waa la gelaa, natiijadii siday noqonaya. Marka marar horaa moogtahay la isku gaagaaday oo, laakiin hadda waa la isku fahmay sheekada. Nidaamka hadda kahor waxaa la yidhi wiilo oo waxoogaa reer baadiyaha moogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaaliga dhinac ka seexda, reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin. Haye, istaanbaa la galay. Say ilmihii istaanbay ugu jireen, xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawshii hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin niyo waan. Hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay, waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso.
Qur'aanku muxuu marka xal inooga dhigay? Qur'aanku inoo sheegay, wax Ilaahay inooga tegey male. Waxaa la yidhi xukunka soo ma ah xukun wixii ku saabsan. Horta waxaa la rabaa xukun markii dowladnimo la joogo, dowladda waxaa laga rabaa sidaan soo socota. Hadday sidaan yeesho wax dhiba ma jiro. Dowladnimadka waxaa laga rabaa kow, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Intaas waa amar. Diinta Islaamka o dhan waxay ku socotaa la yidhi ifcal iyo laa tafcal, samee iyo ha samaynin. Ifcal maxaa ah? Ya'muru bilcadli, cadaalad, waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Laa tafcalna maxaa ah? Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, gardarrada. Dowlad saasaa laga rabaa. Innaga Soomaali haddaan nahay, dowladnimadka saan u naqaanaa? Cadaalad markii la yidhaahdo, yacni waa la is aamini la'yahay. Warnimayow, cadaalad baan idinku xukumayaa iyo aamina mid kasta hadduu yidhaahdo, dadku mayna arkin cadaalad. Muddo dheer ayay cadaalad darro ku joogeen. Marka qofkii meeshaas waxay dhahayaan, mahmahay ka sameyn, waxay leeyahan ilaan dowladnimadki waxay u qaateen marka nacfi ay u qaateen ee in ummadda loogu shaqeeyo oo lagu rafaado ma ayna u qaadanin. Waxay ku miisaalinayaan marka mar waxay dhihi waa maandeeq, waa hal maandeeq la dhaho, aan maalno hasheenna maandeeq. Soo saas lama dhaho? Hasha haddaan la calfinin oon cadowga laga ilaalinin, maxaa la maali? Hashi meelaa lagu xiray, waxaa li kaale aan maalne. Duurka ma loo diraayo, wax ma soo cunayso, cunto ma loo dhigaayo, ma la sii kobcinaayo, aan maalno. Hayaha la maalab. Kii madaxa noqdo waxaa la arkay hashi intuu maalo intii ku jirtay ee markii uu qabsanayay isugu aadanayd ee caanaha ku jirtay, markuu ka dhammeeyo wuu candhagoynaa si aan gadaashiisa loo maalin, candhadii dhan uu goynaa, balkaas adiga maal. Cadaalad darradaas marka waxay leeyihin hashaas yaan lagaaga dhowaan adiga. Markaas waxay dhaheen dheri, waxay dhaheen dheri nin u dhow ayaa dheeftiisa leh. Waxaa la isku dilay marka meeshaan cadaalad ka heli mayside, yaan lagaaga dhowaanin adiga iyo beeshaada, meeshaan ag istaag. Hadday dadku og yihiin cidduu doonayba ha qabatee, wixii xuquuqa oo dowladda uu ku leeyahay inay meeshiisa tuuladiisa ku soo gaarayso, dhibkeeda iyo rafaadkeeda laguma daalayn. Laakiin waxaa la arkay qofkii meeshaan taga bes eh inay wixiisu tahay cadaalad darro. Koo waa la xanaaqay marka. In Allaha yaamuru bilcadl, cadaaladdii waa la waayay. Alixsaan, ixsaan aawey? Dowladnimadka waxaa loo fahamsan yahay dadka oo lagu amarku taagleeyo, naxariis darro, dadka la dilo, dadka maxaa la xabiso, la rafaadiyo, ixsaan male. Wa iitaa'i dilqurba, dadka in wax la siiyo male. Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbaqi, yani intii la reebaayena munkarkii iyo dowladnimo waxaa loo fahamsan yahayba munkaraadka in la faafiyo. Markaasaa ninkan haddii waa rajulu dawla, ninkan waa wasiir, ninkan waa hebelo, maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Kana haddii la wacdiyo leeyahay wasiiradiinan iyo hebelowgiinan Ilaahay ka cabsada oo saasoo kuwa waxay ku dheheen adeer wacdiga masaajidka la aad, meesha wacdi loogama baahnee. War see loogu baahnayn wacdi? Ma meel wacdi ka maarantaa jirta? Maya, annagu dowlad baan nahay, annagu culimaa diin baa noo malaysaan. Dowladdu ma fasax bay diinta kaga jirtaa? Fasax maa la siiyey? 3 bilood oo soo socota fasaxaatiin diinta bannaanka ma la yidhi? Ma jirto. Ittaqi illaaha xayumaa kunta ayaa la isku ogaa. Intaas soo saa laiskuma ogeyn. Haye, saa markay dhacdo dadweynihii waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilahay rasuulkiisa adeeca, wa ulilamri minkum, ulilamrigana adeeca. Meeshaan fiiriya ulilamriga, Islaamku qiimo badnidiisa iyo meeshuu ka hadlaayo iyo meeshaan ka jabnay meesha ay tahay iyo fahamxumadayna ku dhacday fiiriya. Ulilamriga fiir, waa jamac, waa ulilamri, mufrad ma leh. Ulilamri mufrad ma leh. Haddii la maalan weliyulamri soo mufrad ma ah? Weliyulamriga mufradka ah jamciisu ulilamri ma ah. Ee waxaa leeyahay weliyulamri, awliyaa lumuur. Hadda maalan guriga adiga aad mas-uulka ka tahay waxaa leeyahay adaa weliyulamri ka ah. Iskoolka waxaa leeyahay ilmaha yarkaa waxaa weliyulamrigaagii keen, weliyulamrigaagii keen. Ilmaha iskoolka markay waalidiintooda keenayaan oo shir loo qabanaayo, yaa la kulmiye oo meesha la isugu keenay? Waxaa leeyahay maanta shirkan waxaa loo qabanayaa awliyaa lumuur. Awliyaa lumuurkan xaggay mufradkooda xagguu ahaa? Mid walba keligiis ilmihiisa ayaa wuxuu u ahaa weliyulamri, kana weliyulamri buu u ahaa, kana weliyulamri buu ahaa. Markii la isku daray waxay isku noqdeen awliyaa lumuur. Aayadda oo jamaca ah, adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulilamri, ulilamri yay yihiin? Ulilamri waa jamaaco, waa dad. Halkaa maxaa baxay? Hal ruux intuu gaar u baxo uu yidhahdo ani madaxweynaa lii dhahaa, dadka saan doonaan ka yeelayaa, waa lagu baaba'aa. Maxaa la rabaa? Dad la yidhahdo ahlulxalli waalcaqdi ayaa jira. Ahlulxalli walcaqdi maxay yihiin?
Alxal macna maxaa waaye? Waxbay furaan. Alcaqdi maxaa la yidhahdaa? Waxbay xidhaan. Dadka yacni waxna fura waxna xidha macnaheed maxay tahay? Ummadda hoggaankeeda oo wixii ay furaan oy dhahaan arrinku waa sidaas, sidaas noqonaaya, wixii ay guntaan ama ay xidhaan oy dhahaan saas uu guntan yahay, saa uu guntanaanaayo, kuwaasa waxaa la ahlulxalli walcaqdi. Ummad marka masiirkeed hal qof oo keliya looma dayninba islaamka, ee waxaa la yidhi ahlulxalli walcaqdigiina ninka oo madaxda ahna kuwaasuu ku jiraa. Imaam Nawawi markuu tacriifinaya wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaha ahlulxalli walcaqdi alculamaa, alru'asaa, wujuuhu nnaas, dadka yani dadka hor taagan oo wujuuhu naaska ah, aladiina yarjicu nnaasu ilayhim, ay dadku u soo laabtaan, kuwaas lamraa. Kuwaas marka haddii ay gacanta ku hayaan masiirka ummadda wax ma ka halaabaan. Laakiin markii la fallaagoobo oo mid uu iskala ordo suu doono yeelo, waa la isku dhacay. Haddii la isku dhaco see la yeelaa? Waxay haddaa isku dhacdaan, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minu billahi walyawmi alakhir. Halkaa ku kala baxa. Haddii aad saas yeeshaan, dalika khayrun wa axsanu ta'wiil, saasaa idiin fiican. Haddii saa la diido oo wixii aad isku khilaaftaan aad la aadaan meel kale, beriga ayadan ay soo degaysay yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquut, mid yahuudi ah ayaa iyay ku soo degtay ay leedahay, oo kuwa ay damceen na kala xukmi inay dhahaan. Yahuudigii berigaas qur-aanku uu sheegay ee la yidhi yuriiduuna an yataxaakamuu, unbaa intuu si kale loo dhigay hadda casriga inaynu joogno unbaa waxaa loo bedelay meeshii hal yahuudi berigaas ay gacanta ku hayeen majaalis unbaa laga dhigay, gobollo, ururo. Markaasa wixii la isku qabtay meeshii muslimiintu ay dadkooda ahlulxalli walcaqdiga ah, war dhibkaasa in hayaan seen yeelnaa ka taliya akhyaaray la dhihi lahaa, unba waxaa leeyahay majlis hebel iyo gole hebel iyo xaggaa ha loo qaado. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaalan baciida.